Reer Gaalkacyo way fiican yihiin, waa dad fiican, diin jecel, culummo jecel, khayr jecel. Culayskii ina haystay waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu dib dambe inoogu soo celin. Aamiin dhahada. Inta hadhan Ilaahay inuu naga qaado, samada roob khayr qaba Ilaahay nooga keeno. Dagaalkan qabiilku Soomaali meel walba uu haystaaye, xagga aan ka imidaba imika meeluu ka qarxee, waxay isku leenayaanna waa dhul Nebi Aadan siduu kaga tegay ah. Nebi Aadan hadduu adduunka maanta iman lahaa, dhulkaa isku leynayaan uu garan lahaa baa la yidhi. Dariiqyada ku dhici jirtay ee madoobayda xabashiyadda ahayd markii nebigeenna u timid calayhi salaatu wasalaam, maxay tidhi? Jidadka ayaan ku dhacaa, deedna markaana waan khashifmaa bay tidhi. Nebi Allow, ii ducee Ilaahay xanuunka inuu iga qaado. Markaa buu nebigu yidhi, haddaad doonto waad adkaysan oo jannaa Ilaahay kuugu bedeli doonaa, haddaad doonto caafimaadna waan kuu ducayn, Ilaahayna waa ku caafin buu nebigu ku yidhi. Markaa bay tidhi, haddii xanuunkaa gadaashiisa janno Ilaahay igu siinayo, iska daa bay ku tidhi. Bas, xanuunku ma aha madax wareer iyo maaragtaane hargab iyo xumad iyo lafagaraac maaha, waa qalal, waa surca, jidadka ayaa ku dhacaysaa, way suuxmaysaa, deedna miyirkayga ayaa tegaya, deedna marada ayaa ka beylahmaysa. Waa iyadoo miyirkaygii uu tegey ayaa haddana kuleedaa cawradayda ha la ii qariyo. Markaasay tidhi, yaa Rasuulallah, xanuunka sidaasa iska baddaa, haddaa janno aan ku helay jannaan diyaar u ahay anigu yahay. Markaasuu nebigu u duceeyey, waxay tidhi, maradayda uun yaynan iga khashifmin, cawradayda Ilaahay inuu asturo ii weydii Ilaahay. Xishoodku fiicana, haweenkana ku sii fiicana. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam 10 sannadood ayuu Nebi Shucayb adhiga u jiray baa la yidhi. Shardiguu adhiga ku raacayna waxaa ka mid ahayd gabadh uu Shucayb dhalay baa la yidhi, gabadhaa baan ku siinaynaa haddii aad shardigaa haddaad noo oofiso, 10 sano adhiga aad noo jirto. Khasladda Nebi Muuse calayhi salaam gabadha Shucayb uu ku qaatay baa la yidhi maaha qabiil, maaha way qurux badnayd, maaha xoolay lahaayeen, maaha. Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'in baa Ilaahay yidhi. Xishood buu ku qaatay, xishood. Xishoodku waa akhlaaqda ta ugu wanaagsan. Saa darteed bay Soomaalidu tiraahdaa xishoodku wanaagsanaa, haweenkana ku sii wanaagsanaa. Gabadha jidka ku dhacaysay baa Nebi Maxamed ku leh, xanuunkaa iska daa hay hayo, laakiin yaynan khashifinuuna, Ilaahay ii weydiiya cawradeeda Ilahay inuu asturo. Waxaa la yidhi nebiga dabadii taqriiban ma 27 sano mise 30 sanay gabadhaasi noolayd oo xanuunkaa ay la tacaalaysay. Ibnu Cabbaas Allaha raalli ka noqday Cataa buu ku odhan jiray, haweeney ahluljanna ama ku tusaa? Gabadhaasi waa ahlaljanna buu odhan jiray. Gabadhaa madow, islaantaa madow ma u jeedaa, duqdaa madow, haa, waa ahlaljanna weeyaan. In badan haweenku waxay idhahdaan nio 10 mubashiriin biljanna un baan culummada ka maqan laaya, gabdha mubashiraada maxaa loo maqli waayey? Xaasaskii Nebi Maxamed waa wada mubashiraad. Gabadha madowey waa mubashira, Sumaya radia allaahu canha waa mubashira, Ummu Shariik kadalika waa mubashira, maxaa yeele Ummu Sulaym oo Anas hooyadiiya waa mubashir oo nebigu jannadu ku soo arkay habeenkii micraajka. Ragga jannada loo bishaareeyey haweenka jannada loo bishaareeyey baa ka badan. Sidaa darteed adduunkan waa daaral ibtilaaya, waa laynagu imtixaamayaa. Han adkaysanno, han sabirno, oo qofku hadduu Ilaahay garto xanuunka waxba u arki maayo, faqriga waxba u arki maayo, abaarta waxba u arki maayo. Weliba waxa inagu dhacaya maanta innaka culaysa saaran oo dhan waa dembi innaku aan gallay weeyaan, dembi kale ma aha. Waxa innaka inagu dhacay oo dhan, hadday abaar tahay, hadday cabsi tahay, hadday colaa tahay, hadday nidaam xumo tahay, hadday kala dambayn la'aan tahay, waxa maanta khilaaf ina haysto oo dhan meel kale kama imane, wax kale kama iman, waa bucdu can iddiin, waa diinta laga fogaaday iyo khafladda iyo macaasida badatay ayaa cuquubo soo jiidaysa. Camalka wanaagsan xagga sarena wax wanaagsan buu ka keenaa, camalka xunna xagga sare wax xun buu ka keenaa. Nebi Yuunus calayhi salaam ayaa Ilaahay ku yidhi, yaa Rab, yaa Rabbi, adigu waad naga korraysaa, annaguna arlada ayaan joognaa. Yaa Rabbi, adigu waad naga korraysaa, annaguna arlada ayaan joognaa. Inaad naga raalli tahay iyo inaad noo cadhoon maxaan ku kala garanaa, noo sheeg. Markaasaa loo waxyoodoo lagu yidhi, Yuunusow, haddaan kuwiinna khayrka badan la talada inigu dhiibo, raalli baa naga ehe, ogaada baa Ilaahay yidhi. Haddaan kuwiinna sharka badan la talada inigu dhiibana, waa nii cadhaysanahe, ogaada baa Ilaahay yidhi. Camalka wanaagsan mujtamaca noloshooduu beddelaa.
Siday u nool yihiin buu bedilaa, maamulkooguu bedilaa, adduunyadooduu hagaajiyaa, aakhiradooduu hagaajiyaa. Camalku hadduu xumaadana oo macsiyadda iyo salaad la'aanta iyo zinada iyo fisqiga iyo fujuurka iyo beentu iyo qabyaaladdu hadday badatana, dadka cuquubada adduunyadana lagu soo dedejiyayo. Ogaada, hadalkayga waxaan ku soo koobayaa: Ilaahay han ka cabsanno, han toobadkeenno. Bishii Ramadaan baa inagu soo fool leh, han iscafino, han u diyaar garowno. Waa bishii Qur-aanku soo degay, waa bishii shayaadiinta ummadda laga qabanayey, waa bishii albaabada jannada la furaayey, waa bishii maaragtaane naaraha la xidhaayey, waa bishii leylatulqadarku ku jiray, waa bisha habeen walba Ilaahay uu lahaa addoommo uu naarta ka xoreeyo, waa bisha 10kii dambe leylatulqadarku ku jirana ay la socotay, waa bishii ducada la aqbalayey, waa bishii Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, waa bisha Ilaahay jalla wacalaa habeenkeeda u horraysa uu leeyahay: war kii khayrka doonayo, khayrka waa kan yimidee soo qaabil, kii macaasida iyo dembiga badnaayo bishani bishii Alla la caasinaya maahine ka joogso, ka gaabsa buu leeyahay. Waa bishii arsaaqada muuminka la siyaadinayey, waa bishii agoonta zakawaadkii sadaqada lagu ciidsiinayey, waa bishii masaakiinta la afursiinayey, waa bishii qaraabada la xidhiidhinayey, waa bishii la iscafinayey, la isa saamaxayey, waa bishii taraawiixda, waa bishii Qur'aanka, waa bishii xufaad alqur'aanku ay qur-aankooga muraajacaynayeen, waa bishii la isa saamaxaye masaajidda la camiraye. Ilaahayna ma u noqonaayo ma isa saamaxnaa? Haa dhahada dee, haa dhahada dee, insha Allah dhahada. Ilaahayna haynoo dembi dhaaf. Reer Gaalkacaya way fiican yihiin, waa dad fiican, diin jecel, culummo jecel, khayr jecel. Culayskii ina haystay waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu dib dambe inoogu soo celin. Aamiin dhahada. Inta hadhana Ilaahay inuu naga qaado, samada roob khayr qaba Ilaahay nooga keeno. Dagaalkan qabiilku Soomaali meel walba uu haystaaye, xagga aan ka imidaba imika meeluu ka qarxee, waxay isku leynayaanna waa dhul Nebi Aadan siduu kaga tegay ah. Nebi Aadan hadduu adduunka maanta iman lahaa, dhulkaa isku leynayaan uu garan lahaa baa la yidhi. In yar buu qofka adduunka joogayaa. Intaa qofka muslimku ha walaalkiisa muslimka ha xaqiisan ha iska ilaaliyo, ha kuna wada cibaadaystaan oo aakhira iyakoo Ilaahay raalligeliya ha tagaan. Walaa dhulka Ilaahay baa iska leh. Dhagaxna dhulka kuma birin innaku, geedna kuma beerno, beera kama falanno, warshada kuma samayn. Dhulka qofkii noolaystaa iskale buu Rasuulku yidhi. Dadkeennu qoys keliyaa nahee, iyaguna shaydaanku isku keendarina, han korno oo han dhaafno. Ardaygu alifka uu ka koraa, alifka iyo class wanka uu ka koraayo, kor buu u socdaa. Innakana qabyaaladda waan ka koraynaa insha Allah dhahada. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allaha inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, ciriiriga iyo culayskana Allah inaga kor qaado, abaarahana Allah inaga faydo, samada roob khayr qaba Allah inooga soo daadejiyo. Bishii barakaysnayd baa nagu soo feelo, innagoo nabad hayno, caafimaad hayno, sida aan nahay si ka fiicana Allah ina gaadhsiiyo. Muslimiinta meela joogana muwaafiqiin midnimana Allaha siiyo. Culimmadeenna, mucalimiinteenna, maamulkeenna, mas-uuliyiinteenna dhammaan Ilaahay tubta toosan iyo dariiqa saxa Allah inagu toosiyo. Dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba Ilaahay diintooda iyo kana iyo dabeecadda wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan Allah inoogu toosiyo. Waa mustaqbalkii ummaddeena, waa mustaqbalkii dalkeenna, waa mustaqbalkii mujtamaceenne. Dhallinyarada diinta iyo dabeecadda wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan iyo anshaxa wanaagsan Allah inoogu toosiyo. Wixii dalkeenna dhib iyo makri nagula maqana Ilaahay gudahooga ha ku celiyo. Muslimiintana ciriiriga iyo culayska caam ha haystana Allaha ka dulqaado. Dad badan baa inaga buko, aqalada jiifo, duco dalbanaya. Qof walba halkuu ka buko caafimaad sariic Allaha ka siiyo. Kurbooyin iyo culays wixii jirana Allah inaga qaado. Muraadadeennoo macsi lahayna gacanta midig Allah inaga siiyo. Waalidiinteenni inaga horreyseen dhimatayna Ilaahay dhammaantood ha u naxariisto. Mashaayikhdeeni iyo culammadeenni iyo asaadiiddeenni iyo macallimiinteenii dhintayna Allah ha u naxariisto. Innakana Allah inooga daba naxariisto.